Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii golayaasha wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomay. Xildhibaanadaasi oo qaarkood halkaasi ka hadleen ayaa madaxweynaha waxay uga mahadnaqeen casuumadan uu ugu sameeyey qasriga madaxtooyada ee uu ku qaabilay maanta.
Waxa weeye waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaaynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay maanta halkan iskugu timiday. Marka hore Ilaahay aan xamdi noqdo, inaguna aan waajibaadkii laynoo soo doortay iyo hawshii laynoo egmaday aan noqono kuwo insha Allah ka soo bixi doono.
Runtii gobolka Saaxil afar nin baan anagu kaga soo baxnay. Runtii ninkii iga horreeyaa hadal badan, hadalka intiisa badan yidhi. Waxaa muhiima waxa weeyaan inaynu dee dadaallo doorashaynu ka soo baxnay.
Runtii dee hawl badan baa inoo taalla, hawsha inoo taalla ma yara. Tii hore oo hayseen ayaa mid kalena ku soo biirtay oo dee xil badan baa idin saaran. Ka xildhibaanna ahaan annagu diyaar baanu nahay wixii hawla. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, aadna waan idin.
Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa.
Inaanu dhownahay waa ku mahadsantii martiqaadka si qalbi furan oo shaqaalaha iyo cid kasta khusayso ayaa nooga soo dhaweeyey. Waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo sida ay u qabsoomeen.
Waxaynu marka ugu horeysa fulinay waajibaadkii qaran ee saaraa. Marlabaadkiina xildhibaana xisbigeennii iyo xukuumaddii u soo baxay, xildhibaanada inoo soo baxay waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kii dalka iyo dadkaba anfacay inay noqdaan.
Waxaa guul ah inaa xisbigii xisbulxaakimka inaa ka soo baxdeen.
Waxaan madaxweyne halkan iyo lafteeda ka xusayaa xildhibaanadii musharaxiinta ah ee ka socday Kulmiye intii aan ku guuleysan, iyaga laftigooda waan hambalyaanaynaa dadaalkay la yimaadeen. Marna madaxweyne u ducaynayaa oo waxaa loo doortay xil adag, if iyo aakhira mid la isweydiinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin fududeeyo, gedigan baa inooga fududeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa xildhibaanada cusub u hambaliyeeyey.
Magacyada waanu u soo gudbinay madaxweynaha, idinkuna de madaxweynaha waa wada garanayseen. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhinaciisa isna la dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ku matali doona xisbiga Kulmiye.
Aada iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynayaa, waana idin ducaynayo. Saa la sheegay in Ilaahay xilka maalin buu xilka qaadaa, xil culus baad oo muddo dheer rag saaxiibadiin kusoo fadhiyeen oo isbeddel geli lagu taamayey oo maanta dhacay bishan insha Allah yaad qaadeen runtii.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweyne ahaan dhisayo ayna ka go-an tahay inuu xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ognihin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan, oo dhibaatada soo marteen ku saabsan, oo iminka lafihiina ku saabsan, oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaha furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay.
Barasaabkii ugu horreeyay 91 iyada oo qori wadata ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri. Kasoo bilow toddobadii Shire bar laga qabtay ninka ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii Boor, dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.